Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Waa Sacdiyo. YouTube-ka daawanaysaana waa Sacdiyo Caashaq. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee aad u horumari kartaa, khaasatan sidee YouTube-ka horumar uga gaari kartaa. Dad badan baa rajeynaya inay horumar gaaraan, waliba dad badanna way ka gaareen horumar, dad badanna way rajeynayaan horumar inay ka gaaraan. Aniga baa kamid ahaadee. Waxaa jiro dad badan oo rajeynayo inay YouTube samaystaan ama qaar leh oo hadanana dhahayo annaga ma haysano camero, laptop ma haysano, waxaa soo gelino oon ka hadalno ma garanayno, YouTube sidee u sameynaa, wallaahi way nagu adag tahay. Horta wax walba waxaa laga dhigo way adkaanaysaa. Anigaba waa igu adkeyd mararka hore oo dhan, laakiin alxamdulilah karti waxba idima dhaamo. Xoogaa inaan soo karti soo yeeshay oo dadka soo hor fadhiisto, la hadlo, warsaana waxu jiraan aan dhaho, yacni baan rabaa inaan isku dayo. Muhiim ma aha YouTube-ka haddii aad rabtid inaad sameysid ama aad rabtid inaad wax soo duubtid ama adi isa soo duubtid, muhiim ma aha laptop inaad haysatid, camera inaad haysatid. Haddaaba smartphone haysatid, lucky ayaa tahay, howlahaaga waad wadan kartaa. Waayo wax walba oo la bilaabayo hoos ayaa laga soo bilaabaa. Anigaan kula hadlaya hadda YouTube-ka, can you believe, camerada, camera kuma duubayo, taleefankayga gacanta ayaan ku duubayaa. Waayo inkastoo camera way taalaa, laakiin ma fahmayo camerada. Intaa ka fahmayo waxaan is dhahaa taleefankaaga ku duubo. Hadal yaa idinku daalinay. YouTube haddii aad rabtid inaad furatid, aad rabtid inaad video soo duubatid, waxaa laga rabaa inaad microphone haysatid sida codkaaga ay dadka u maqlaan, inaad meel iftiima ku duubtid, naturalka muxuu ahaa, iftiinka caadiga ah inaad ku duubtid, yacni si dadkana kuu arkaan ayna kuu maqlaan. Intaasaa muhiim ah. Markaas yacni haddii aad yacni leedahay wax isheeg, sometimes hadalka waa laqaa ya wax, haddii aad leedahay cilmi aa is leedahay dadka waa uga faa'iideyn kartaa, adigana lacag waa ka sameyn kartaa, YouTube waa kusoo share gareyn kartaa. Haddii aad cunto karis taqaanid, haddii aad vlogyada iyo sheekooyinka taqaanid, haddii aad qisooyin taqaanid, waxle waa soo share gareyn kartaa, dadka la wadaagtid. Aniga adeertaan oo kale, insha Allah YouTube-kayga waxaan isku dardaray doonaa cunto karis ha ahaato, qisooyin ha ahaato, waxay aan markaas aa isdhaho oo asxaabteyda iyo dadkaygaba faa'iiday u tahay tan, waa idiin soo share gareynayaa. Waayo YouTube-ka sir uu leeyahay ayaa rabaa inaan idin sheego, kaasoo ah YouTube cusub haddaad tahay, dhaqso waa lagu soo dhaweynayaa. Marka haddiiba lagu soo dhaweynayo, adigu maxaad u seexanaysaa? Ha lagu soo dhaweeyo, sanadada u horeysana lacag ka sameyso. Waayo waa howsha ugu fudud aad sameyn kartid, waa howsha ugu fudud aad qaban kartid, inkastoo iska dhib badan tahay editingkiisa, hagaajintiisa, yacni intaasna asaga laftigiisa fiidiyowada YouTube ku jiraad ka fiirsan kartaa sida editingka loo sameeyo. Muhiimna waxa waaye inaad laptop haysatid. Muhiim saas u weyna maaha, laakiin intaad ka helaysid camalka taleefankaaga editinada, waxaa jiro appab lasoo degsado oo editing lagu sameysto. Haddii aad laptop haysatana waaba kasii fiican tahayba, 5 minute dhag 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 waa diyaarsatayba. Marka waqtigaaga ka faa'iideyso. Dad baa jiro oo dhahayo oo YouTube maa samaysane, oo waxaas maa qabane, oo horumarkaagaba jecleenba.
Noqo waxa aad tahay, noqo waxa aad rajeynaysid, noqo qof naftiisa ku kalsoon. Haddii marba naftaada ku kalsoon tahay, mar walba riyadaada way rumoobeysaa. Waayo rajadu, qofka rajada leh marnaba ha kasoo dahdo ama ha usoo degdegto, rajadiisa maalin un waa gaaraya. Laakiin haddaa aad tahay dadka dadka hadalkooda ka dambeeyo, you never ever inaad horumar gaarin. Iska dhaaf horumare, wax yar xataa inaadan kor u kacin. Waayo dadka ray waa kugu darsan karaan, balse adigu qof go-aan leh ahaw. Adigu noqo dad muxuu ahaa karti leh. Adigu noqo qof maxaa aniga waa lay biilaay, aniga waa saanaa lay sameeyaa, kanaa lay yeelaay, waxaas ma jirto. Noqo qof shaqsiyadiisa ku kalsoon, noqo qof asaga wax soo saar leh. Maadaama aadan shaqo aadayn, intaa guriga iska seexan lahayd, wax uun samee, horumar samee. Waayo markaa horumar sameysid oo wax adiga aad leedahay aa haysatid, dadku way ku qiimeynayaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay hurdada ka kacaan, inay wax qabsadaan. Ama hooyadaa la noolow, ama qaraabo la noolow, ama keligaa noolow oo hooyo ahooba adi ama xaas ahooba, waxaad ku fakartaa qof wax qabsan kara inaad tahay. Marba haddii aad wax yar barato ama wax yaroo adig kuu khaasa aa is leedahay, bal waxaan aad ku faa'iideysaa, ha la seexanin walaashayday. Ku dadaal inaad isbedel aad naftaada iyo dunida ku keentid. Waayo qofka marka uu karti leeyahay, marka uu rabo horumar, aad ayuu u qurux badan yahay. Laakiin qofku markuuna heer rabin oo rajo ku jirin, wuu fool xun yahay. Videogeena intaan ayaan ku ekeenayaa. Insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Inaa isoo dhaweyneysaana waa rajeynayaa. Waa idinku cusbahay, martida waa lasoo dhaweeyaa, isoo dhaweeya. Aada u mahadsantihiin.